15-kii May 2022-dii inteenna doorashada gashay markii aan hoolka galaynay, kulligeen waa ogeyn inaan gelayno doorasho muddo xileedkoodu yahay 4 sano. Qofkii yidhaahda marka muddo xileedkaygu dhammaan rabo ayaan kordhisanayaa, cid ka yeelaysa ma jirto. Xaasaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bannaanka taagan oo shabaabka la dagaalamaya ayaa la xaaqaya. Dowladda hadda jirta muddo xileedkeedii waxay ku eg tahay 15-ka May. Annagu waa caddaynay, haddana waa idiin caddaynaynaa. Doorashada dalkan aan ka rabno waa inay ka hufnaataa doorashadii 2022. Laakiin ma yeelayno doorasho madaxweynuhu uu sida uu rabo intuu u soo sawirto uu yidhaahdo tanaa aniga ugu quman. Sidoo kale waxaanan yeelayn doorasho dowlad goboleedyada iyaguna sida ay rabaan ay u soo maamushaan ama u soo qortaan. Waa in talada dalka dhulka la soo dhigaa si dalkan loo badbaadiyo. 15-kii May 2022-dii inteenna doorashada gashay markii aan hoolka galaynay, kulligeen waa ogeyn inaan gelayno doorasho muddo xileedkoodu yahay 4 sano. Qofkii yidhaahda marka muddo xileedkaygu dhammaan rabo ayaan kordhisanayaa, cid ka yeelaysa ma jirto ama cid ka aqbali karta. Dalka waxaa ka taagan khataro kale oo badan. Waxaa ka socda dalka barakicintii ugu badneed oo la barakicinayo shacabka. Boqolaal kun oo qof ayaa guryahoodii laga barakiciyey. Dowladda hadda jirta hadday iskuulladii iibinayso oo jaamacadihii iibinayso oo isbitaalladii iibinayso oo xerooyinka ciidanka xoogga dalka iibinayso, oo meel walba oo dowladdu ay lahayd aanay xabadii ku harin oo loo iibinayo si sharci darro ah oo dad masaakiin ah laga barakicinayo,
Haddana safaaradihii ku darto.
Cagaf iyo ciidan, cagaf iyo ciidan ayaa lagu waabariisanayaa. Hooyooyin Soomaaliyeed, xaasaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bannaanka taagan oo shabaabka la dagaalamaya ayaa la xaaqaya. Dadkii ugu danta yaraa dalkan ayaa la xaaqaya. Markaasay saamaysay caafimaadkooda, markaasay saamaysay carruurtooda waxbarashadooda, markaasay saamaysay nolol maalmeedkooda. Dowladda magaalada dadka ka barakicinaysa ayaa waxay leedahay waxaan gelayaa doorasho qof iyo codo. Dadka aad barakicinaysa xaggee kuugu codaynayaan? Hadda dhulkii dowladda markuu soo idlaaday, dadka shacabka ahaa oo guryahooda sharciga u lahaa ayaa guryahooda loogu yimid. Safaaradihii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay wada lahaayeen oo lagu naaloonayay oo ahayd astaanta qaranka ayaa maalinba mid la iibinayaa si sharci darro ah. Waxa dalka ka socda waa musiibo qaran, waa mas'uuliyad darro, waa waxaan cidina u adkaysan karin. Waxaa kale oo runtii khatar ah in dadkii Soomaaliyeed qofkii hadal yidhaahdaba ay dowladdu soo xirayso, ay caburinayso, u cagajuglaynayso, saxaafaddii laga shaqayn karin, oon dadku maskaxdooda cabiri karin, oo aragtidooda aanay sheegi karin. Dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladnimadu waa sharci, waa nidaam, waa kala dambeyn, waa shuruuc ku astaystan dastuur, waa xuquuq dadku ay leeyihiin. Waa in qofka Soomaaliyeed gurigiisa ka soo toosaa aanu walwal ka qabin Waxay dowladdu samaynayso waxa ayaan darro ah in ciidankii Soomaaliyeed la siyaasadaynayo, maalinba meel iyaga iyo qalabkoodii loo rarayo, kuwana Baydhaba loo raro, kuwana la geeyo Jowhar, kuwana Galmudug loo wado. Wiilasha dhallinyarada ah oo halyeeyada ah oo ciidamada qaranka ah, wiilasheenna ah, oo aan annagu adeerada u nahay, oo dadka anigu aan ka mid ahay ay ka soo shaqeeyeen ay xuquuqdooda helaan, la diiwaan geliyo markii ugu horreysay, mushaarkooda ugu soo dhaco telefoonkooda, la hagaajiyo xuquuqdooda. Uma tababarnidina hooyooyinkiin inaad barakicisiin, walaalihiin inaad barakicisiin, guryaha shacabkii inaad dumisiin. Dad siyaasiyiin ah in la caburiyo uma tababarnidina. Dowladda hadda jirta muddo xileedkeedii waxay ku eg tahay 15-ka May. Waxaan leenahay qof waliba waa inuu dalka ilaaliyo, waa inuu sharciga ilaaliyo, isna waa inuu is ilaaliyo inaanu sharci darro gelin. Waayo waa taariikh qormaysa, waayo maanta iyo caawa berriyaa ka dambaysa. Annagu waxaan rabnaa dalkan in nabad lagu soo dabaalo, doorasha ay ka dhacdo, horumarka ummadda Soomaaliyeed 20kii sano ay soo isu keenayeen oo soo ururinayeen oo soo yabyabayeen in laga dumiye ma rabno, inay ka xumaato ma rabno. Sidaas daraaddeed saxaafad, odayaal, culimo, dhallinyaro, haween, ganacsato, ciidan, shacab weyne, qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu waajib ka saaran yahay, siduu annagaba noo saaran yahay, badbaadada dalka. 15-kii May 2022 ayaa loo asteeyey Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano. Afartiisi sanana waxay ku dhammaataa 15-ka May 2026. Qof dhihi kara ma jiro sharciga ciyaarta garoonka anigaa beddelaya iyadoo ciyaartu ay socoto. Aniga arbitaraha ah, labada kooxooda ciyaaraysa aniga waaye, dalka anaa iskale, sidaan rabaan ka yeelaa. Ma umalaynayso, ma umalaynayno inay shaqaynayso. Soomaalina way ogtahay. Waxaan leenahay marka caqligu ha u soo laabto dadka iyo dalka ha loo turo. Soomaali Madaxweyne Xasan Sheekh mar ma dooran, laba mar bay dooratay. Haddii dadka Soomaaliyeed qof ay aamineen waa isaga. Fadlan wakhtigaadu wuxuu ku ogyahay 15-ka May 2026. Laba maraa ummadda Soomaaliyeed ku dooratay, dastuurkii 2012-kii ayaana lagugu doortay. Soomaali ka soo raadsa codkaada, ku kalsoonow ummadda Soomaaliyeed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.